Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Waxaynu ognahay in xilliga hurdada qof kastaaba uu leeyahay dabeecad iyo si gaara oo u seexdo. Haddaba su-aashu waxay tahay, xilliga hurdada iyomaa fiican in la seexdo qol iftiin badan iyo qol madowa ama qol leydhku uu ku yaryahay? Sida lagu sheegay daraasad dhowaan lagu sameeyey Maraykanka, waxaa lagu sheegay in caafimaad ahaan ay fiican tahay in la seexdo qol madow ama qol iftiinku uu ku yaryahay. Waxaana taas sababteeda lagu sheegay in marka qofku uu seexdo qol iftiinku uu ku yaryahay amaba qol madow, uu si fiican u shaqaynayo hormoonka maskaxda iyo jidhkaba muhiimka u ah ee la yidhaahdo melatonin. Laakiin marka qofku uu seexdo qol iftiin badan, aanu hormoonkaasi si fiican u shaqaynahayn, jidhka iyo maskaxduna ay dareemayaan inay weli joogaan xilli maalinimo. Waxaanay arrintani dib ugu noqonaysaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha." Waxaanad ogaataa in cilmi kasta oo aadamuhu gaadho ay diinteenna Islaamku horey noogu sii sheegtay. Ilaahay baana mahadoo dhan iskale. Gebagabadiina Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dariiqa saxda ina waafajiyo.